Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa. Weliba Arsenal oo koobka Community Shieldiga meel loosii dhigayo waan ku hayaa, islamarkaana sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan sidoo kale kusoo ururin doonaa. Warar positive oo Messiga Turkiga ka soo baxaya, weliba ninkii Jesus ahaa waraan qurux badnayn baan kaaga hayaa. Sheekooyin kale oo updatekiya iyo weliba nadiga kubadda cagta Juventus oo Lukaku heshiis la gaartay, PSG oo qaadanaysa Goncalo Ramos, weliba sheekooyin kale baan ku hayaa. Sababta dib u dhigtay heshiiskii xidiga cajiibka ee Holland ayaan sidoo kale kusoo bandhigi doonaa, kuwa iyo kuwa kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa idin soo saaray anigoo Cabduqaadir Keyska. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda smartphonada ama iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Fadlan subscribe saaro YouTube-keena, follow dhaho barteena Facebookana, sii share gare muuqaalka. Soo dhowaada. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal way ciyaartay kulan saaxiibtinimo oo kooxda kubadda cagta ee Monaco ay la ciyaareen, islamarkaana kulankan wuxuu ahaa mid ay ugu diyaar garoobayeen xilciyaareedkoodu oo weliba ay doonayaan Community Shieldiga in si weyn ugu diyaar garoobaan. Community Shieldiga 3 cisha baa ka harsanba, lixda sooma ahayn? De waxaa waaye Khamiis iyo sooma ahayn, waxa ka harsanaba iska jiro saddex hadda hadaad mareysaa soo maha? Maanta waaba Khamiis, britolo Jimcaha iyo Sabtida, haddana waaba kaaba, macnaha ayay noqonaysaaba almost waa la ciyaari doonaa kulanka. Dabcan gool iyo gool bay galeen, laakiin gool kulaadya baa lagu kala saaray. Gool kulaadyadaas baana ay ku guuleysteen. Odiga iyo weliba ninkii ahaa Jorginho lagu daray, ninkii markaa Havertz ahaa way wada dhaliyeen. Kuwana Takumi Minamino ayaa ka cunay. Minaminihii inkaarti ahaa, ha inkaartii canugii Liverpool baa markaa cunay. Minamino buu bahashi buu ka cunay markaas. Waa ma joogsanaya markaas. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi in naadiga kubadda cagta Arsenal Axadda koobka Community iyadu ay leedahay, cid kale ma qaadayso. Waan ku hayaa sababta, waan kuu sheegi doonaa. Laakiin naadiga kubadda cagta Arsenal waraan qurux badnayn baan u hayaa. Wiilka lagu magacaabo Gabriel Jesus waxaa la tilmaamayaa in uu ka maqnaanayo bilowga xilciyaareedka, yani dhowr toddobaad, afar, shan, yani almost bil baa laga yaaba inuu maqnaado dhaawac dhanka jilibka. Yani Arsenal weeryahan soo qaado Jesus iyo Nketiah iyo Balogun iyo ku kaloo layira, waxaas laguma qaadan karo koob horyaal laguma qaadaye, soo qaado weeryahan. Kai Havertz aan wataa kulaha, Kai Havertz bel oo Chelsea maxay u qaadi weysa marka horyaal? Champions League hal mar kuu toosto waa lagu qaadi karaa. Adi Champions League waxa waaye Porto iyo Monaco final iska ciyaaray waayadii hore. Inter baa ciyaarta hadda finalka, hadda Champions League xisaab ma ku jiro. Dabcan sababta ay ku qaadi doonto Arsenal koobka Community Shield baan kuu sheegaya. MLS marka All Star Skills Challenge bay ciyaareen, waa soo badiyeen. MLS All Stars bay iyagu ciyaareen, waa soo badiyeen. Emirates Cup bay ciyaareen, waa soo badiyeen. Koobka soo aadan ciyaari doonaan waa Community Shield, horey ka qaadanayaan. Ha ma kuwan baa lagu aadaa? Fiir adiga hadda see waay ilmo ilmihii waa diyaar. Markaan kule aniga Arsenal waxay soo wado iyo webiga yaaweyn waan arki doonaa. Arda Guler dabcan ilaa hadda ma uusan awoodin si rasmiya nadiga kubadda cagta Real Madrid inuu uga soo muuqdo markaa kooxdan. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan dhaawac dhanka jilibka isagu inuu markaa galay kulankii Milan baa la tilmaamaya bishii July. Weliba ogsoonoda Athletic waxay leedahay dabcan jilibka midigta ayaa markaas dhaawac uu kaga jira, lamana xadidin waqtiga uu isagu ka caafimaadayo. Dabcan ninkan de cilaaj dabiici buu qaadanayaa baa layidhi, laakiin cilaajka dabiiciga ma fiicna. Arda Guler kooxda koowaad buu markaa isagu cilaaj markaa uu ka soo laabto la tababaran doonaa, laakiin ma sahlana. Dhowr cisho kadib waa kasoo noqonaya baa leeyahay. Taa warar qaar baa jira oo qaliin bay u baahan tahay dhahayay. Dabcan qaliin bay u baahan tahay, laakiin isagu cilaaj dabiici buu doortay. Cilaaj dabiici hadduu doortayna waa soo noqon doonaa si tadriijiyan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddii uu soo noqdo, laacibiinta sidaasi ah 90% dib bay usii dhaawacmaan.
Shaki la-aan. Marka Dembele misaad arki jirteen, dabiic buu dooranaya, mar kale soo dhaawacmaya, markaas baa la qalaya. Arki doonaa markaas. Nadiga kubadda cagta PSG waxay push garaynaysaa wiilka lagu magacaabo Bernardo Silva, kaasoo la filayo wiilka inuu ku biro kooxda kubadda cagta PSG. Laakiin shabakada caanka ee Le Parisien ee wadanka Faransiisku waxay leedahay in nadiga kubadda cagta PSG wiilka albaab kasta uu kasoo xiray bay markaa sheegaysaa. Weliba wuxuu yidhi anigu ma aadayo PSG, macnaha meel aan aadayo Real Madrid iyo Barcelona iyo waa la gartay Spain, laakiin maxaa aadaa macnaha ma iska dhaaf ana markaa PSG aadayo, maxaa Watford iyo Luton Town iyo kuwaas isaga bira buu leeyahy. Marka waa diiday, wuxuu yidhi aniga caqli ku dara yiri PSG meesha PSG wax yaalla ma leh. Ha wakiil bay dusha ka saaraya, maxay u qaban karaan? Maxaa PSG maxay ku dhex jira? Waxba kuma dhex jiraan. Juan Laporta weerar buu ku qaadayaa warbaahinta iyo weliba marka horyaalka Sacuudiga ma joogsanayo. Wuxuu yidhi horta anaga waxaan u baahannahay go-aan inaan qaadano. Ha marka aad fiirisid sida ku socoto kubadda Yurub, Lionel Messi laacibka ugu fiican taariikhda ayuu ka hadlay, sida Inter Miami uu aaday, wax badan buu ka hadlay. Laacibinta Barcelona wuxuu yidhi markay imaanayaan waxay u yimaadaan kubaddan quruxda badan la garaacayo iyo banoonigan dhag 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 dhagta ee tikataakada ah ee ka oysiinaya ee cajiibka ah tikataka. Horta waa banooni waa dheelaysa idinka, laakiin waxa waye waagii Pep Guardiola wax kale baa ahaydeen. Wuxuu yidhi horyaalka Sacuudiga beesa baa meesha loo cararaya, baashaa baa taalo, money baa wax kale loo ordaya ma jiraan. Waa ixtiraamaya buu yidhi, laakiin meesha wax kale ku dhex jiro ma jiro. Macnaha waxa waaye shaaftaasaa loo kala ordaya, odagu saas buu yidhi. Marka waan arki doonaa, waqtigii waayuhu ayaa noo sheegi doona marka warka ninkan uu sheegayo. Horta soo dhawaada. Kabtanka xulka qaranka wadanka Faransiiska wuxuu iclaamiyey dagaal adag uu la geli doono kooxda kubadda cagta PSG. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ay qaraxday sheekada ku saabsan ninkii ahaa markaa Mbappe iyo PSG. Mike Kagan wariyaha la yihahdo wuxuu qorayaa khiyaanadii ugu weyneyd inay dareemeyso PSG. Weliba waxay aaminsan tahay inay heshiis la gaartay naadiga kubadda cagta Real Madrid laacibka. See ula heshiin kartaa anagoo kaa warqabin? Weliba naadigu maxay u waalanaysaa leedahay idinka? War fiiri, sanadkii 75 milyan euro qaataa, soo ma? 75 milyan, okay. Waxaasoo dhan way ugu sabartay. 110 milyan oo euro buu ka qaatay markii heshiiska saxiixayay. Okay, sanadka hadda marka mushaharkiisa sanadka soo aada mushaharkiisa 75 inta qaato oo haddana wuxuu qaadanaa 60 milyan oo hadda qaadanayo, hadda 40 milyan filaya inuu qaadanayo. Marka xilciyaareedka uu la joogo uu ka tegayana 60 milyan oo kale buu la qaadanaya. 110 abaalmarinta heshiiska saxiixiisa ku qaatay, 75na sanadka buu qaadanaya. Yani markuu baxay almost 130 milyan buu la baxaya. Waxaas caqliga PSG Nasser Al-Khelaifi ma laga yeelaa? Ma yeelaa? Marka waa diiday. Warbixin dheer bay Daily Mail ka diyaarisay kooxda kubadda cagta Manchester United iyo iibkeeda. Dabcan waxay leedahay 9 bil ku dhowaad waa la isjiijiidayaa Nasser Al-Khelaifi, muxuu ahaa ninkii ahaa Sheekh Jasim bin Xamed iyo odaygii ahaa Glazers, qoyska Glazerska iyo weliba Sir Jim Ratcliffe. Haddana waxba ma cadda. Mushkiladdu waa kuwan reer Glazer waxma rabaa inay iibiyaan. Ferdinand weer buu ku qaaday, wuxuu yidhi kuwan waa kala caddeyn laayihiin buu yidhi, taageerayaashuna mugdi ama tunnel mugdi bay indhaha ku hayaan buu yidhi, oo cagtay saarayaan. Macnaha tunnelka meel uu ku dhamaanayo ma garan kartaan. Macnaha hadda haddii aad Sir Jasim dhamaan lahaa, waxaan hubaa Mbappe miiskiin maaragtay dalab u saari lahaydeen inaad soo qaadataa inuu idin diido halkeeda, laakiin nin shaafta haysta intaas baa dhihi lahayd ama bixinayna. Marka PSG markaas intaan gelinba, laakiin nadiga kubadda cagta United waxaa leeyahay weli isjijid bay ku jiraanoo wax isdabamarin bay ka bixi lahayeen qololada reer Glazer. Markaa nadiga kubadda cagta PSG waxaa la tilmaamaya heshiis inay la gaareen Goncalo Ramos, ninkaas oo safka kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG ku biiri doona. 80 milyan buu isagu ku aadi doonaa. Weliba laacibkan ilaa 2028-ka ayuu heshiis kula jiraa. Ka war Goncalo Ramos kooxdaas buu la heshiiyey. Nadiga kubadda cagta PSG ayuu heshiis la gaaray. PSG na 80 milyan bay bixinaysaa, almost waa dhan waa u ahaaday. Marka laacibkan ilbirsi kasta waa rasmi ay noqonaysa sheekadu, waa aaday marka kooxda kubadda cagta PSG buu ku biiriyaa. Weliba Lukaku iyo weliba naadiga Juventus 3 sano heshiisa ayagu gaareen, isla markaana dhinacyadu waxay ku heshiiyeen In waqtiga soo aadan nadiga kubadda cagta Juventus isagu la joogo, laakiin sida ka qaadanayo xilaareed macquul, mushaarka hataa waa laga heshiiyey baa le 3 sano ayuu shir la gaaray, xilaareed kale waa lagu dari karaa. Weliba ogsoonow, Juventus Chelsea bay sugaysaa haddii ay qaadanayso ninkii ahaa Dusan Vlahovic. Waxaa leeyahay toddobaadka dhamaadkiisa baa laga yaabaa ninka Rasmus Højlund in lagu dhawaaqay heshiiskiisa. Weliba hadda waxaa la gabagabeynayaa markaas heshiiskiisa, iyadoo lasoo saarayo nambarkiisa shaqada iyo viisihii, waxyaaba badan baa la saari doonaayo, waan arki doonaa. Weliba Alexander Zinchenko wararkii ugu dambeeyey ee laga qorayo waxay tilmaamayaan in canugu u dhashay, isla markaana ninka isbitaalka markii ugu dhashay ayuu tegay oo canug isagoo dhunkanaya, waana canug gabadhii labaad baa la tilmaamaya xaaskiisa Vlada ay u dhasho. Marka aada wanaagsantahay. Xubinta waa xubinta barnaamijka Maxaa Cusub, aan ku egeynay wararkii ugu dambeeyay update-ka. Sii share garee, saaxiibadan wadaag.